Wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Cali Bayna, xubno ka mid a cuqaasha, waayeelkii waxgaradka degmada Garadag ayaa si kulul uga hadlay islamarkaana beeniyey hadal maalintii shalay ay ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag, kaasoo ahaa inay ku biireen dadka deegaankan xisbiga Wadani. Iyagoo odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadag iyo wasiirkuba arrintaas ka hadlaya ayaa waxay sheegeen inaanay arrintaa waxba kama jiraan tahay, islamarkaana dadka deegaankan ay yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, weligoodna ahaayeen, haatanna maantana yihiin, arrintaasna ay tahay mid ku kooban oo keliya xildhibaanada ay ka soo yeedhay. Ugu horeynna waxaa halka ka hadlay hooyo Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud iyo Caaqil Faarax Diiriye iyo xubno ka mid a odayaashii, waayeelkii iyo waxgarad degmada Garadag, waxayna dhaheen sida tan.
Hadalkii uu shalay TV-ga ka sheegay Cabdiraxmaan Axmed Xayir, oo ah xildhibaan golaha deegaanka, isla markaana xafiis ka han jiray xisbiga Kulmiye, shalayna yidhi aniga taageerayaasheeda waanu ka baxnay xisbigii, waxaanu isugu nimi inaan waryaa la og waa iska weynaan. Warkaa uu sheegay waa beentii. Warkaa Cabdiraxmaan sheegay waa beentii. Anigoo Maxamed Cali Maxamuud, waa beentii, waa war la waayo wey, waana keligii. Meeshuna waxay ku baaqaysaa inuu ka soo noqdo meesha uu galay oo ku soo noqdo xisbigii.
Baaqa uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Axmed Xayir, taasi waa wax aan waxba kama jiraan. Caaqilkiisii waa aniga, weliba khusuusiyan isaga. Taasi waa waxba kama jiraan. Reerkana kuma metelin, anigana iguma metelin. Waxaan si cad u sheegaya inay waxba kama jiraan tahay taas, shaksiyaddiisana aanay dhaafsiisnayn, carruur iyo ehel iyo cidna aanay wehelin, xisbi iyo xukuumad iyo qabiilka midna kuma metelo, umana sheegi karo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Xayir wuxuu ahaa nin aanu ku soo dhiigbaxnay oo muddo badan aanu siyaasadda nagu hogaaminayey. Nasiib daro, shalayto war aananu annagu raalli ka ahayn kuna wada socon ayuu ku dhawaaqay. Warkaana cid la socota iyo cid raalli ka ahi.
Waxaan ka hadlayaa hadalkii Cabdiraxmaan kaga hadlay geedka, inaanaan ku raacsanayn hadalkaa oo aanu markii hore doorannay isaga, ilaa iyo Kulmiyana aanu la soo jiifnay. Innagana waa nagu been sheegay oo been buu naga sheegay, isaguna wuu wacad furay.
Kulmiye ninkii Cabdiraxmaan garbihiisa baan ahaa. Waxaa Cabdiraxmaan sheegay la aasaas halaamina saxa, wax laga og yahay beshu ka og tahay ama aanu kula soconnay ma jirto. Kursigiina anaa gelaya halkiisii oo dee iga dhinta, way dhinta, anaa gelaya. Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye ilaa iyo intii ciraasi naga soo baxaysa isagaanuna ahaanaysa ha.
Saxaafadda ka hadlay oo yidhi waxaan ka fiirsanayaa oo kalsoonidii kala noqday aniga iyo taageerayaashayadiiba xusbiga Kulmiye, waxaan ku beeninayaa inaanan ku raacsanayn arrinkaa.
Kulmiye dareenka ay muujisay aad iyo aad iyo haddaanu madaxdii qaranka nahay aad iyo aad baanu beesha ugu mahadnaqaynaa. Waa dareen weyn. Waxaa muuqata beeshu inay halkeedii joogto, Kulmiye joogto. Waxaa muuqataa inay diyaar u tahay maantana inay dhisto madaxweynaha iminka sharaxan ee Kulmiye ka sharaxan, musharax Muuse Biixi Cabdi, inay dhisto xildhibaanadeeda dambe hadday yihiin kuwa baarlamaanka iyo kuwa degaankaba inay Kulmiye ka soo saarto ayay beeshu heegan u tahay, ay aada ugu heelan tahay, ay aada ugu diyaar tahay. Halkan Garadag ugama banaana xisbiga Wadani, meel ugama banaana, waayo beeshan tacabkeedii baa yaalla, iyadana waa lagu tabcay. Waxay tahay meelaha.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.